Qodobkan waxaan uga hadlayaa nimanka siyaasiyiinta ee Xamar jooga iyo maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh iyo caalamku maanta halka uu adduunku marayo. Horta marka hore aan ku hormaro maamul goboleedyada nimanka ah. Maamul goboleedyada hadda ka horna waa la hadla, maantana waan u sheegayaa. Ninkii Xasan Sheekh ka raadinaya inuu dalaacad iyo darajo siiyo maamul goboleedka uu joogo uu 4 sano ama 5 sano hadda kabacdi usii jeedidiyo, waxaad la mid tahay qoraxdaa soo baxaysa nin yiri gacan baan isaga dhigaya. Qorax 6 saac joogto kulolo kuleelkooda oo maraya 40 ilaa 50 maraya, gacantaydana aan isaga dhigayaa oo ilmahayga anuu ku harsanayna nin yiri oo kale. Horta masaalta Xasan Sheekh waxna inima kordhi karo, waxna inkama dhimi karo. Halalkan sano hadda oo idinku darayaana isagaa cimri dheeraysi iyo ama hadhow mudukororsi ku heshaa iyo ama doorasho booba ku heshaa ayuu horta Xasan oo idinkugu darayaa mooyaane. Xasan kalgacayl iyo jacayl inii qabo annaga xaggeena Soomaalida annaga kale shacabka waad uga duwan tihiin horta ma jirto. Eba horta taa niyada ku qabta maamul goboleedyadu. Deni, Puntland waad ku guulaysatay, Ilaahay ha kugu siyaajo guusha, Allah kugu kordhiyo guusha aad gaartay, Allah kugu siyaajo. Waxaan kaa codsanayaa, aad kaaga codsanayaa guusha aad gaartay inaad ku darto uroonaanta shacabka. Shacabkaaga waxay tabanayaan oo dhibaato inaad ka ilaaliso, waxay raalli ku yihiin inaad ku hogaamiso. Adiga intaa kuu dhaafi maayo, nin fiican baa tahay. Shacabkaagana waxaan jeclahay insha Allahu tacala inay guul ku waaraan. Reer Puntland waynu soo dhaweeynaa. Walba adinka ahaa hooyadii ummadda, adinka maamulka maaga hore waa noo bilaabay dowladnimada. Haddana waxaan ka rajaynaynaa in caqligiina iyo maskaxdiinu soo noqdo, Soomaali weyn aad raadisaan, meel kastay joogtaan ummadda isu keentaan. Allah idinku soo duwa taas, annaguna waan kugu fadhinaa wixii naga dhiman inaad noo dhammaystiri doontaan. Waa Puntland intaasu. Jubbaland waxaan u malaynayaa waxaa la awra eryanayo ninaagu eryanaysa meel loogu maamaahi jiro Soomaalida, midna kaama bayro ama kaama leexdo. Axmedoobe waxaan u qaadan karnaa, kuma dhihi kara anigu nacayb hadda waa kaa daynaya maanta, kuma oran karo nacayb aad waddanka u qabtad Itoobiya ugu soo orday ama aad Kenya ugu soo orday, laakiin waxaan oran karaa naflacaarinimaad ku aaday oo macnaha maadaama dowladdii dhammaada hoos tegayso dowladda maamul goboleedka aad ka ahayd ay adiga kusoo ataagto, weerar kugu soo qaaday. Hadda waxaa la ninkaad necab tahay ninkuu necab yahay la sii nabcaada, cadowgaa waa cadaweyga wey. Macnaha qof aad necab tahay hadduu qofku sii necab yahay aragto waa lagu kaalmeeyaa adkaba. Laakiinse waxaa kaa dhiman oo taa kaa maqan, hal qodob baa kaa maqan, Axmedow. Waa inaad isu miisaantaa cimriga aad jirto, caqliga lagaaga baahan yahay, meesha aad joogtood maamulayso in ummadda aad maamulayso lagugula xisaabtamayo, dadka aad maamulayso inay Soomaaliya oo dhan ka koobmaan oo aysan qabiil gooni ahayn. Waxaan kugu soo dhammaynayaa dagaalka maanta aad ku qaaday meesha la yidhahda Gada aad ku qaaday iyo kii aad ku qaaday Raaskaboyn, labaduba midkoodna caqli kuma dhisna. Intuba dan adiga kuuqaasay ku dhisayiin maahan, dan Soomaaliya xaggeeda dan u ah maahan. Axmedow abti, midkoodna maahan saaxiib. Waxaan marka ku oran lahaa, Axmedow, caqligaagu ha soo noqdo. Cimriga maanta ku jirtaa 8 jir baa tahay niyow, nin dhallinyaraa maanta maahid. Farniib, caqligaagu ha soo noqdo. Dagaalka aad maanta wado wax dal kugu jira lama arka, dib u fiirsan ku dhihi lahaa. Ka istaaga dagaalka, waxaad xag Ilaahay ka weyd xabad ku heli maydid. Axmedna intaa u dhaafi mayo. Kenyana waxaa ugu sii daraya weliba, Kenyana dan kuuma ahan, Itoobiyana dan kuuma ahan, labaduba waxa weye waxay ku garaacayaan dadkaaga iyo dalkaaga bay kugu tumayaan. Berri ka maalin markay kugu shaqaysaana badeel baad noqonaysaa, badeelka ciidu lagu guro maarta ama jaraafta, sida majaraafta ciidu lagu gurto kalaad noqonaysaa, waa lagugu majaraafaynaya, kabacdi xagga lagugu tuuraya. Intaa ku dhaafi ma adiga. Sheekh Shariif maamule nimankaan ah ee siyaasiyiinta Sheekh Shariif iyo Cilmi Cabdishakuur iyo Sable iyo Xasan Cali Kheyre iyo ra'iisul wasaarihii horeeto Xuseen Rooble iyo kan kaleeto asagana leeyahay yaanab kale, nimankan siyaasiyiinta oo dhan, Muuse Suudi iyo isku duubnahaan siyaasiyiinta dhan baan ka hadlayaa. Niman yahow, shalay waxaad sameydeen badbaado qaran. Xasan Sheekh ninkiina horboodayuu ahaa, shacab iyo ciidan iyo kulli iyo Soomaaliya oo dhan ninka horboodayay oo liidarka noo Xasan Sheekh buu ahaa. Maxaan ku haysanay? Farmaajo dalballaarsiyo wataayey, kaliga talisinimo wataayey, qabyaaladoo wataayey, xakunkoo doonaya inuu xoog ku haystooy, waraan ka soo gaarnooy, war naga dhibooy, war naga dhigooy, war naga dhig, qor isku dhiibkiiba ka boodaan lahayn. Waxuu yidhi caawa maxay oran haddii baribe ceeboobay adigii Xasan ayo shalay intaa dubaalada nagula shubayay, haddii maanta intii in kasii xun aad wado ood weliba waxaa weeye adoo intii oo kale in ka badan wada, anaa iri loo joojin maayo, shaqo kuma lihi, waxaan rabaan dhisanayaa, sidaan doonaan yeelayaa. Dhoofitaankaagana xad beelay ood 1000 jeer sii baxayso ood soo baxayso, wixii wasiir qaban lahaa, wixii agaasima qaban lahaa, iyo wixii ilaaliyaha qaban lahaa, iyo wixii korneyl qaban lahaa, iyo wixii gudoomiye degmo qaban lahaa, adigu aad gacanta kula jirto oo tii madaxweynaha iyo tii hoose midna aan lagu oqoonba. Aanan waxaan kugu tirin haddaan noqon, ma madaxweyneaan kugu sheegnaa? Maxaan kugu sheegnaa hadda? Ma gudoomiye gobolaan kugu sheegnaa? Ma gudoomiye degmaan kugu sheegnaa? Bal Xasan oo meelaan kugu sheegnaa, meel qabso. Waa wir xagga labada daarood mid raac, hays xakamin meele, meel walba ha ku taagnaan. Horta adigu meel ku ekob, Xasanow.
Wixii sila aad marka annaga aad naga dhaadhacsiinaysay ood masafkii dibaaladda nagula shubayso ood leedahay hayaay waa wareeg war aadna lahayd, maanta intii baad dhex taagan. Weliba maxaa kuu dheer? Waxaa dheer kuu sii ah barakicin. Ninkaan filadu iska dhex fadhiyey dad masaakiina barakicimay, kursi doon buu ahaa. Adigu waxaad ku darsatay waxay hooyo dheeraan muku ogeed dad cuniba ku darsatay wuri duqdi dad cuniba ku dar. Adigu waxaad ku dartay, Xasan ila adeer, waxaabad ku dartayba wax kaa fakaray lama arko. Wixii dhintay qabriga ka saar, wixii nool muuf, gurigan dumi, habartan barakici. Waxa kaaga daran naxariis xumadaada. Ilmahan aad ka ooyinayso soo kuwaaga maaha. Ilma Xasan Sheekh maanta qofkii ka ooyiyey barka war, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Qur-aankan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Xasan Sheekhow, 75 sanaad maanta jirtaa. Sheekh Xasan Lugey baa ku dhalay, rabbigii ku samaystaan kugu dhaariyey. Reer Sheekh Maxamuud ninka maanta bannaanka u daadsha maxaa kaa qaban lahaa? Hadda ku su'aalayaa, imaqla mayi, laakiin anaa kaaga jawaabaya. Naf iyo maal midna kama reebateen, waa la jihaadi lahayd, weligaana lama aad heshiiseen. Intaas ummadda ku haysaa, intaas ayaad ummadda ku haysaa. Qariira dheer, jawaan dheer oo futa daloola aa guriga ku dhex yaalan, weligii buuxsamay ilaa iyo Masagawaayo yaalla, ilaa Xamra ku yaalla, Masagawaa ilaa Xamar jawaan yaalo futa daloola haysataa, weligii ma buuxsamay. Ilaa qofka dowsa iimaan lahayn waxma buuxsamay. War ummadda barakaca ka daa, war ummaddan ha kala fogeynin, war ummaddan cudada aad ku beeray ka daa. War shalay annaga kuu duceeyeynay, waxaa leen Xasan Allowna loo doorto, maantana waxaa leen Allowna dhaafayaan taagana. Maxaan kugu inkaaraynaa maanta? Kugu inkaari mayna qabiilnimo, kugu inkaari mayno macnaha wax gooniyaho, macnaha aan leenahay kursiga ka banaysta, ilaa annagu shacab baaba nahay. Waxaan kugu inkaarinaha dhibaatada aad nagu hayso, Xasan, ood ummadda ku hayso. Waxay gabar Soomaaliya ka oydan wayna taabanaysaa, hooyo Soomaaliya waxay ka oyeysa. War miyaadan tir naxa iyo caqli midna lahayn? Maadan xataa salaad tukan, xataa hal mar xataa maadan tukan miya? Aqrab maa yakuuna cabdi min rabbihi huwa saajid. War xataa maadan Ilaahay marna u sujuudin, oo markaad sujuudsan tahay xataa aadan Ilaahay marna u qashuucin. Markaad ummaddan barakacinayso, ka ooyinayso oo masaakiintan ooyeysa, hooyada gablanka, hooyada ninkeedii ku dhintay dagaalka, askariga dagaalka u dirtay, askariga dagaalka u dirtay furunta kusoo dhintay, ilmahooda aad barakacinayso, sida qashinka aad banaal ku xaarayso. Ilaahay baan kugu dhaashay, ilma Xasan raaxada ay maanta ku nool yihiin, war yaa Ilaahayna kama xigtid, Ilaahayna kama xigtid. Soomaalinimadana dhalida usman tihiin. Ninkan askariga ee xabadda isaga dhigeed xabadda u dirayso, markuu xabaddii aadan uu kusoo dhintay ilmihiisa aad barakacinayso, haddii asaga rabbina u seentin, leena u seentin. Xasanow, Xasanow, waxaan ada wada jooji. Xasanow, ummaddan nimaa beri kama aniga waxaan u sheegaa dadaa beri waxay oran doonaa Xasanaa lagu soo duulo, qabiil baa loogu soo duulay. War Xasan qabiil looguma soo duulina. Xasan dal iyo dibada ka fakala, wax dhintay wax nool baa ka fakanla Xasan. War Xasanow, yaa ku qabta? War Xasan qabta, war Xasan qabta, war Xasan qabta, war Xasan qabta, war Xasan qabta. Haddaadnan qabin, Soomaaliya waa kala fogaanaysaa. Wallaahi oo bilaahi, haddaadnan Xasan qaban, Soomaaliya maqrib iyo maqshi bay kala tegaysaa. Dowlado fara badan oo tiro badan baa ka dhalan doona. Isumatalisay noqonaysaa, isumatalisay shisheeye wuxu meeriyaan bay noqon doontaa, oo ninkii doona dhegtoo doona wuxuu sheegay noqon doontaa, oo maqrib maqshi baa loo kala go'i doonaa, oo Somaliland baa go'i doonta, oo Puntland baa go'i doonta, oo Galmudug baa dhaqaaqaysa, oo Koonfur Galbeed baa dhaqaaqaysa, oo Jubbaland baa dhaqaaqaysa. Laba isu imaamayso, horta idin sheegaya. Wallaahi Kenya iyo Etoobiya farta noogu yeeraya maanta. Soomaaliya nalaku sheegaya dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland iyo dowladda Somaliland iyo dowladda anaan oran doonaa. War Xasan qabta, war Xasanow, Allaha hadow allayaa naga bax, war naga dhex bax. War waxaan kugu nacna nacayb gooniyo kuu qabna maahana, waa maamul xumadaada, waa iimaan la'aantaada, waa dhaqan xumadaada. Dhaqan madaxweyne kuma socotid. Ayaa arka madaxweyne masaakiinta dadku xukumaya bara kicinaya? War yaa arka madaxweyne dadku xukumaya bara kicinaya, oo dadku xukumaya dilaya, oo dadku xukumaya dhacaya, oo dugaaga, oo askarta usoo dira ummadda hala barakacsho, oo dhulkii garanaya? War ma waada xusku falayn adiga dalalka guriga iibiyo Habal Maxamuud la yidhaahdo oo ceelasha biyaha jooga, adigu maanta madaraja isdhirtin maxay tahay? Kuwii dalaaleynta dhulka iibinaad kasii hooseedaad ka liidataa, ilaa adiga madaxweynaha sheegaa dhulka iibsanayay. War Xasanow joog, war Xasanow joog, war Xasanow joog, war hala qabta Xasan. War Xasan aan qabanno, war Xasan dad annaga u xognay aan isugu tagno. Xasan annaga dad xognay, wuxuu naga dili karaa naga dilay, intana nool aan qabanno. War Xasan waddanka aan ka qabanno, asagana aan qabanno. Waxaa la walaalka u hiili, hadduu gardarayaan u hiili, hadduu gardarayaan u hiili. Xasan maanta tiyow taagan yahay, waa gardaraya Xasan. Xasan wuxuu ku socdaa diinta Islaamka iyo midda munaafaqa iyo midda shaydaanka iyo midda ummadda shaydaamada midda sameeyaan, xataa waa ku xunta midda maanta Xasan wada. War maxaa ka xun qoys habeen barka inta lagu soo kacay katarbiil futay laga geliyay, la barakiciyo hooyo aabahooda, ilmaha aabahooda oo ku dhintay furin dagaalka, ama aan dabka bashida karin, asaguna uu ku faana daartaa rabaan dhisaa, gurigaa rabaan dhisana, laba biyaanaa dhisaa, saddex biyaanaa dhisana, 24-ka diyaarad saaran yahay oo 3 milyan 4 milyan oo bishii qarash garaynayo. War Xasan hala qabto. Xasan dalka iyo dadka keliga male. Ninka Xasan qabiil ku taageeraya waa maalintii Soomaaliya baaba'do oo 91-kii kasii xumaato oo isfiishada la cuno, yaa karsoomada la cuno, maalintii caqligu soo noqon doona. Maanta caqligu soo noqon maayo.
Muxuuna oran jiray Xasan? Etoobiya waa cadowgeenna, Etoobiya waa cadowgeenna, waa nagu soo duushay, dalkay qabsanaysaa, dalkeenay qaadanaysaa, baddeenna ay dhacaysaa, war aan iska qabanno. Beydka Ilaahay oo salaada loogu talagalo, cibaadada loogu talagalo, wuxuu inta lasoo dhex istaaga wuxuuna dhihi jiray: aan iska qabanno Etoobiya, aan iska. Waa runtaa, aan waa ku raacno, gurbaankan u garaacna. Baarlamaanka wuxuu gaaray heer xataa asagoon waxba akhrin hore u ka saxiixo Etoobiya aan iska qabanno. Maxaa noogu xigay? Asagoo leh oo qosolkii xataa qosolkii inta ka batay madaxii kor taagay oo inuu istaag ka dhaca ku sigtay qosol keliya iyo farxad. Maalinkiisa annaga nalahaa Etoobiya aan iska qabanno, kii uu qoslayo garbaha ka dhunkanaya noogu xigtay. Soo soco, waxaa yidhi doorashaan samaynayaa, cid loo joojinayana male, waana la sameeyaa doorashada. War doorashada maxamar keliyaan ka samaynaynaa? War doorashada haddaan hadda Xamar ka samayno oo aan Galmudug ka samayno oo aan Koonfur Galbeed aan iraa laf gareen weligaa, lafta gareen weligaa madaxweynaha aan iraahno oon tasasabano una soo raacon ka samayno oo aan Puntland xataa weerar inta ku qaadno, waa tameedku daadsan hadda iska timaana yacni isku dilaysay, ayadana aan qayb inta goosano aan ka samayno, ku noqonaynaa markaa dowlad saan ku noqonaynaa? Xasan madaxweyne ku noqon. Qofka haddaanu xishoonaynin, haddaad cunto ku waxa cunto aad ka xishoo weydo, waxa kuu cunma iyo waxaan kuu cunin aad kala garan weydo, waxaad ku hadlaysa iyo waxaan lagu hadlaynin isaakaa qaldamaan, oo inaad madaxweyne tahay inaad karaani tahay aad kala garan weydo, meelo badan baad galaysaa. Ceebta soo kuusoo wada meesha ku xumay ku taagay, yaa lagu reeb ay kula fariiseen. Xasan marka maanta doorashada uu sheegaya waa yaa lagu reeb, yaa ku dooranaya? Annaga haddaan hadda ku doorano inta kale ku raace. Haddaan hadda kuna waa ku doorana Xasano, waa ku door, waxaa kaaga qiimo badneed taas meeshaad ka leedahay waxba hallay doorto oo hallay doorto aad leedahay. Dadkii waad barakaceha markii waa adiga dhacayo ummadii baabiinaye, naxariis iyo raxmad koley ma lihide. Ma askarta inta u yeerto xoog iskaga qabsatay waddanka oo tirada xoog aan ku haystaa, taas aaba kuu farxadii dhaantaba, xoog aan ku qabsaa waddanka qababababa inaad tirahdo kolba qolo weerarto oo kolba haddaba adiga weeraranayo Puntland xabadaha ku wadee. Cid ku doorasho aad maanta wax uga Xasanoo ku dooranaysa iyo cid ku rabta iyo cid Xasanoo cod kugu rida lama arko. Haddaad codka ku shubatana Soomaaliya kusii kala fogaanaysa, wax aad ka faa'iidaynaysa male, zero zero. Warniyahow, warniyahow, hadha wuxuu yidhi maanaa waa lamse cadana laga heesay. War meesha ma fahmi lahaanaan kugu dooranaa Xasanow. 17-ka degmo Xamaraa ku dooranaysa, qolada Galmudugna waa ku dooranaynaa oo Galmudugna waa kaa dooraynaa. Koonfur Galbeedna waxaa leenahay Xasan la doorto. Wax ma noqonaya intaas marka waayahay. Markii afartaada labadaada lugood iyo labadaada gacmood mid la jaro, saddex markaad noqotay, maxaa gacan haddii laga goyo lagu bixinaa? Gacmay. Lug haddii lagaa goyna maxaa lagu leeyahay? Lugay. Ayadagoo marka anaga hore tacbaan iska hayn maaha xukunka iyo waddanka iyo dowladnimadii waxaa rabtaa inaad ka dhigto lugay iyo gacmay oo labadaba jarto, ilaa Puntland iyo Galmudug, Puntland iyo Jubbaland midna ma joogaane. War naga fariiso, naga fariiso, meeshan doorasho ma taalee. Teenada imaaw, teenada imaaw, teenada imaaw, ama ku qad ama ku faa'ida, teenadan kugu dirna Xasanow. Askariga u dagaalama Xasan Shiikow ama saraakiisha amrayso iyo caqligiina soo celiya, maskaxdiina soo celiya. Yaa le Baar Dheera Soomaaliya? Adinku waxaa ka soo jeedaan Soomaali, kan Puntland ka mid yahay waa Soomaali. Ma wadankii adinku aad wada lahaydeenoo guriga hooyadaa iyo odadaa iyo walaashaa isku dilaydaan? Maxaad isku dilaydaa? Yaad isku dilay horta? Yaad isku isdishiin horta? Maxaa la isku dilaa ka dhexeeya? Waxaad isku dishaa meesha ma yaalaan. Bahar Dheer haddaad xagga ka banaankaa seexato, cid kugu imaanaysa male waddankaaga hooyo. Ka kale hadduu dhinaca kale seexda, cid ugu imaanaysa male. Waa maala yacni. Marka waxaad isku dilaydaa, niman baa film idinka dhiganaya, kartoon baa tihiin, kartoon inta xagga iyo xagga laga shita la isku fiirsanaya, si isku garaacaya. Waa Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe u shidan. Xasan Sheikh 76 sano jira. Waxaa kuu soo haray Axmed Madoobe, 80 uu jiraa, cimri uma harin. Timahu deebaystaahoo marsadaa daawadii madoobaysada ahayd. Maalmahan uu ka daya madaxiisu yaab arkaydeen. Waa 80 jir, weliba waa xanuunsan yahay laleeyahay. Ninka marka aad u dhimanayso 80 jirka aho, war in Axmed Madoobe dagaalka miyuu ku jiraa? Waa maya. Reer islaamka xataa uu ka dhashay barkood kuma jiraan dagaalka. Maxaad ku dhimatay marka adugu Axmed Madoobe u dhimanay? War maxaad ku dhimatay horta? Aad dagaashida maxaad ku dagaalamay? Gadaal la qabsado, yaa qabsaday Gado? Gadaal la qabsaday, soo dagaalamay ku yiri. War Gado yaa qabsaday? Ninkii iskala yaa qabsaday? Waa Soomaali. Adna maxaa taa Soomaali? Waa walaalkaa ninka soo gala degada yimid. Ma waxaa qabsaday Amxaar? Waa maya. Ma waxaa qabsaday Kenyaan? Waa maya. Ma Ruush baa qabsaday? Maya. Maraykan miyaa qabsaday? Maya. Muxuu yahay? Waa nin Soomaali. Adna maxaa taa Soomaali? Waa in adeerka wax Gada jooga la dagaalamaysaa. Baar ninka la dagaalamaysaa waa in adeerka. Yaad marka la dagaalamay? Kii adiga dad kula dhashay oo adiga beri ka maalin cadow kula difaaci lahayo, kula hajuumi lahay waddanka kula difaaci la dagaalay. War caqligaaga soo celi. Sargaalka ka soo jeeda Puntland ama askariga ka soo jooga, horta caqligana soo celiya. Axmed Madoobe oo 80 sano jira oo malcuuna oo waxa weeye aan diin shaqa ku leeyahay, hadduu diin shaqa ku leeyahay dagaalkaba inama dareenba. Nin diin lahoo iimaan leh dagaal jihaad mooye, dagaal xaaraamiya oo qurbeel ah oo iimaan la'aan ah oo xakuraadisa qof islaan uma direen. War xageed maxaad ku dhimanay? Maxaad qaadataa mushaara 100 aad qaadatay iyo 200, maxay kuu goysaa?
Maxaad ku dhimata? Naftaada ku dhimata, waa dhimata, naarteed gashay, waxbaa disha, naartaa loo geliyay. Labadii baxsamida kor iyo hoos, maxaad faa'iida marka? Waaye Axmed Madoobe wuxuu kaa dhiganayaa garangarta ciyaal ku ciyaari jireen, birta inta gashadaan qarrac ay kasii jireen. Caqligaa ka dhiga. War soo caqliguna ha soo noqdo. War meesha adinka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh u kala dagaalamaysaan, ma adinku inta isu tagtaan oo heshiidaan labadoodaba daaqadda ka tuurtaan? Ma labadaba daaqadda inta ka tuurtaan waddanka la wareegtaan? Adinku gadaha ruuxiisa inta isku ku midoowdaan gada qabsada, Kismaan ku Kismaayo ku midooba, Kismaayo qabsada, Xamar ku midooba, Xamar qabsada, xakun military ku qabsada waddanka. Meesha boqolka aad ka qaatan oo isku dilaydaan, 500 iyo 600 iyo 700 askariguna ha qaato. Xaquuq annaguna waa idin ogolnahay inaan miiska idin saarno oo kulligana cashuur fiican aan siino. Ma adinku qaadataan oo ku shaqaysataan? Marka ninka khayrkiina ku shaqaysanayo, war marka aad u dhibaan nin khayrkaaga xaniyaha iyo xooggaaga aad ku bahdilaydo, khayr laawo, iimaan laawo, doqon yuhu, doqon yuhu, maa waddanka adigu qabsatid? Ma walaalkaaga Kismaayo kugula dagaalamaya meesha la yidhahdo Baardheere kugula dagaalamaya, adigu inta midowdaan Baardheere nafsa maa la wareegtaan? Gab Garbahare ku xiji, Luuq maa ku xijidaan iyo Doolow iyo Bulaxaw iyo kul Xamar maa timaadaan, cagta maridaan? Xasan Sheekh iyo ninka Axmed iyo Axmed Sheedan Madoobe iyo odaga Xasan Sheekh oo iimaanka Alla ka qaaday, labadaba ma cagta maridaan? Maa waddanka la wareegtaan? Maa ninkii markaas inkugu fiican, inkugu degan, inkugu diiniya caqli badan u dhiibataan oo madaxweyne ka dhigataan? Xaqku military Maxamed Siyaad Barre ku qabstaa waddanka adiga. Maxaad isku dilaydaa? War ma kubad baa tihiin? Waxaa lagugu talagalay waddanka inaad difaacdo, cadowga kore ka difaacdo. Ma waxaa lagugu talagalay inaad guriga hoos ugu soo noqoto, hooyada iyo aabbaha korkeena aad ku dagaashta adigoo ilmaadeera? Kan xag kasoo jeeda, Xasan Sheekh u dagaalamayana wuxuu xabadda dhaca waa abtigii adeerkiis, adna kan xabadda dhaca waa abtiga adeerka iyo hooyada. Maxaa haddana in kugu jira marka? War caqliguna ha soo noqdo, doqonnimada iska daaya. War waxaas militarinimo lama yidhaahdo, waa jaahilnimo. War waxaan war yaa war sharaftii military lagu yaqaana sameeya, waxaan iska bedela. Anigu waxaa idin leeyahay caqli idin noqdaa, dib isugu noqda. Saraakiisha dib isugu noqda. Saraakiisha labada dhinac waxaan u sheegayaa, waryaada dib isugu noqda, dib isugu noqda, doqonnimada iska daaya. Nimanka khayrkiina ku shaqaysaa dan inama hayaan. Ninka ku yiri or soo dil maanta nin reer Puntland xabada dhac ku yiri, muxuu kuu sameeyey? Berri adigu leeyahay laa dhaco, miyuu kaaga roon yahay? War wiilka Puntland jooga ninka ku yiri soo dil, makula taa adiga inuu kaa jecel yahay? Waa maya. War wiilka kasoo jeeda koonfur ninka ku yiri soo dil, adiga inuu kaa jecel yahay makula taha? No, kama jecla. Adna berri kamaalo waxa weeye xaaqinka guriga lagu xaaqdo la iska tuuro baad noqonaysaa. Walba waad ka sii liidanaysaa. Xataa haddaad dhibatana god xumaanta faraasa loo faafaaga, cagaf lagu faafaaga, lagu tuuraya. Magacaaga dambe dib dambe loo sheegi maa. Ilmahaaga iyo xaaskaaga meeshaas ku bahdilmayaan iyo waxa dhaqaalin jirtoon eber. Xoolo fiicanna ma qaatid. Waxaa ku dhima haddaad wax ku dhimanayso adoo waddanka qabsanaya oo xibin ragnimo qaadanaya oo xaqon adigu raadinaya oo adigu waddanka qabsanaya oo Axmed Madoobe, Xasan Sheekh daaqada ka tuuraya iyo wax qashinka iyo cagaha ku wataa. Waryaa ku dagaalan, taas ku dhima, taasaa ku dhantay.